Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Britain waxa uu kala qayb galay xuska 18-ka May. Waryahayaga Cabdilaahi Riiraash ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta cariga waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, si weyn looga dabaaldegay oo lagu xusay xuska 18-ka Mey oo ah maalin qaran islamarkaana ku weyn qulubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxaa munaasabadani dabaaldeg ahayd kala qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Somaliland u fadhiya boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale jaaliyado kala duwan oo ku nool boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha dalada SSUK Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday dalada Hadoor, waxayna ka warameen maalintani iyo siday uga dabaaldegayaan boqortooyada Ingiriiska.
Dhammaan munaasabaddan intiina ka soo qayb gashay ay ugu horeeyaan wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, safiirkeena UK Marwaayaan, dhammaan ururada bulshada, haweenka, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
18-ka May waxay dhalatay maalintii Burco la isugu tegay 5-tii May ee la fadhiyey ilaa 17-kii May, 18-kii May. Maalmahaas waxay ahaayeen maalmo aad iyo aad dadkeenu ay u dhibaataysnaayeen, colaado badan dalka ka jiray, rafaad badan iyo baahi badan iyo gaajo badan ay ka jirtay, qaxooti badani uu ka jiray. Marka maalintaasi waxay ahayd maalintii lasoo afjaray waxaas oo dhibaato ah lasoo afjaray.
Sadaqadu qofka bani aadamku isagaa sadaqada u baahan, sadaqadu kuma baahna, waayo cidunbaa wax bixin lahayd, laakiin innagaa sadaqada u baahan. Sadaqada qofka bani aadamka cimrigiisa dheeraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahan isagaa iska leh. Xoolahan isagoo Ilaahay iska leeyahay baa wuxuu yidhi: wax ka bixiya xoolahanaan ammaanada idinku dhiibay. Waanfiquu waatuuhum min maali illahi aladii ataakum. Waxyaalaha laydin weydiinayo wax ka bixiya xoolahan Ilaahay subxaana wa tacala idin siiyey.
Mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna madashani ka hadlay ayaa ku dheeraaday maalintan iyo qiimaha ay u leedahay shacbweynaha reer Somaliland. Safiirka Somaliland u fadhiya boqortooyada Ingiriiska ayaana Cashuur ayaa iyaduna sidoo kale ka hadashay madashani.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Somaliland UK iyo ururka Haldoor oo nala qaban qaabisay xafladdan aan runtii inoo ahayd tusaale in aynu 18 May si kalena ku xusi karno, aan ka ahayn dabaaldeg ama dhanka muusiga iyo waxaas oo kale ah.
Waxaa ugu dambayntii munaasabadani soo gunaanaday mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, waxaanay ku dheeraadeen islamarkaana ka warameen halgankii loo soo maray madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal madax bannaan, iyagoona hambalyo u diray dhammaanba shacbiga reer Somaliland iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida. Waxaana hadalahoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland meel kasta uu joogo ee maanta u dabaaldegaya, Ilaahay soo gaadhsiiyey inuu ka qayb galo, uga damaashaado, uga dabaaldego adduunka meel kasta uu joogo. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo sannadaha soo socda. Waxaan kaloo halkan runtii hambalyo uga dirayaa iyo salaan ciidamada qaranka oo waxa weeyaan u taagan nabadgelyada qaranka iyo ciidamada nabadgelyada oo dhammaantoodba runtii iska kaashaday sidii qarankani uu u jiri lahaa ee ay nabaddiisa u ilaalin lahaayeen. Iyagana meel kastoo ay joogaanba waxa weeyaan salaan baan u diraya.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaanbaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sanad guuradii 28aad ee 18-ka May.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Somali News,